Gobolka Awdal ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen khamri iyo xashiisho tiro badan, taasi ay maanta ku soo bandhigeen xarunta taliska qaybta booliska gobolka Awdal. Madashan ay kusoo bandhigayeen maandooriyahani ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, salaadiin, coqaal iyo culimaadudiinka gobolka. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey cadadka khamrigan iyo xashiishadan ay soo qabteen taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye.
Isla maanta waxaan mar labaad nigu yeelnay 2 toddobaad kadib howlgalladii aan samaynaynay oo ciidanka booliiska ku soo qabtay 40-kaa xirmo ee xashiishada oo xirmo kasta ay ku jiro nus kilo, marka la sugeeyana ay tahay 20 kilo xashiishada. 90-kaa xabe ee khamriga ee hortiina yaalla waa laba eedaysanayaashii lagu qabtay, waa rumaan, waa garsugayaal, waa xidhan yihiin. Xashiishada xalay la qabtay laba dumar aan ku qabannay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a salaadiinta, coqaasha iyo sidoo kale culimaadudiinkii kasoo qayb galay, iyagoona howlgalladaga mahadnaqay ciidamada booliska gobolka Awdal, islamarkaasina ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalkoogani.
Waxaan mar labaad mahad u celinayaa ciidanka booliska ee howlgalkaas soo qabtay. Awal kolka horeysa Ilaahay xaggiisa aad jaza ka helaysaa, abaalmarin weyn baad Ilaahay xaggiisa ka helaysaa. Madaxdiinana waxaynu idiin weydiinanaa raggii howlgalkaas soo galay in la dallacsiiyo oo la abaalmariyo.
Waxa weeye oodihii bay soo dhaaftay oo dee waxa weeye laba kabdadood oo baradho ah baa maanta laynoogu sida xashiishada meesha xira taal horteennaa laga jeexayay oo ma subxaanalla weeye. Horena waxaynoo maqli jirnay in jaam ee magaranaysa la soo geliyay. Taas waxay noo caddaynaysaa Etoobiya wixii naga soo gelayaa inay inta badan balaayo dhexda kaga duuban tahay baa suurtagala.
Duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame.
Waxaan uga mahadnaqaynaa booliska howlgalkaasi uu ku jiray habeenadanba oo uu ku soo qabtay khamrigaas iyo xashiishadda 40-ka nus kiilooya, taasi oo ummadda ku ah dhibaato weyn oo kusoo korodhay amase dagaal lagu soo qaaday ummadda, taasi oo da'yartii lagala dagaalamayo. Qofkuna haddii uu noqdo qof isticmaala khamri iyo xashiishad, waxay keenaysaa inuu galo wax kasta oo xumaana.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbar, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in wadajir meel looga soo wada jeesto sidii wax looga qaban lahaa maandooriyaha xashiishada iyo khamriga.
Waxaynu ognahay dad waaweyn oo ganacsato ah oo cuqaal leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo hadday ilmahaaga kudhadanaysi oo haddana ka waxaa lagu soo qabtay daba socda oo dabinu doonaya. Biliiska waxaanu leenahay ka waxaa idinla yimaada isagana ku dara taytalku doona ha sito.